Doorashadii ka dhacday golaha wakiilada ee lagu dooranayey guddoomiyaha golaha wakiilada, waxaan halkan ka caddaynayaa annagoo ka kooban 39 xildhibaan oo iskugu jira xisbiyada qaranka. Haddii xisbi la sheego, xisbi walba ka kooban. Aniga iyo Mahdi Cabdilaahi Maxamuud oo ag fadhiyahay waxaan ka tirsannahay xisbiga Kulmiye. Haddana waxaannu siinay codkayagii Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle ayaannu siinay. Xisbi maanta ma ahayn, maantaasi golaha ayaa dooranayey guddoomiyahoogii. Goluhuna wuxuu xaq u leeyahay inuu ka tashado aayihiisa, inuu ka tashado ninka wadi kara ee hoggaamin kara golaha, inuu ka tashado. Ma aha in xildhibaannada meel looga soo yeedhiyo oo la yidhaahdo hebel doorta. Annagu ma qabno fikirkaasi. Waxaan qabaa fikirka ah in la hagaajiyo golihii oo dhaliil badan shacabka kaga timaado mar walba, in la hagaajiyo oo hoggaan fiican loo sameeyo ayaannu aaminsanay annagu. Waxaan u sheegayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, guddoomiye, ma aha maanta xisbi ma taagna, waa golihii bay taagantahay. Raggaa meesha doortay 13 xildhibaan oo ka midii xisbiga Kulmiye ayay ahaayeen. In faragelin qaawan lagu sameeyana yeeli mayno, in faragelin qaawan golaha lagu sameeyo yeeli mayno. Waxaan halkaa ka caddaynayaa inay maanta musuqmaasuq weyna ka dhacay golaha maantaasi. Codkii xildhibaanadaasi ee 39-ka xildhibaan ay siiyeen Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle ma aha in la duudsiiye, ma noqon mayso. Caddaynteedii baannu haynaa, gacantii baannu haynaa u sawiran, iyadoo duuban baannu haynaa, iyadoo codkii baan haynaa, iyadoo seexan baannu haynaa. Adeer, waxaanu maanta wax cad baannu soo bandhigaynaa. Ta kale waxaa weeye, dowladnimadu waxay ka kooban tahay waa saddex waaxood bay ka kooban tahay. Saddexdaa waaxood waa xukuumadda, sharci dejinta iyo garsoorka. Waaxna waax ma hoos tegto, wax wax hoos tagtahay ma jirto. Waxaan leenahay xukuumaddu ha ka dayso faragelinta qaawan ee ay ku hayso golaha ay ku hayso. Taas ayaan farayaa xukuumadda. Waxa weeye, waxaa la yidhi ninba ninka tiisa dar yeelaato kale ku dara. Maanta xukuumadda waynu ognahay xagga xaaladdeedu marayso, sicir bararkii baynu ognahay. Maanta waxaynu ognahay in la xaraashay oo la iibiyey guddoomiyihii golaha, guddoomiyihii gobolka Awdal meeshuu fadhiisanaya la xaraashay, wax hadhay ma jiro. Anu waxaan qabaa waxa weeye, war maanta yaa meeshan way dunteen halkan iyo yaana halkan laga tan oo kale laga dhigin oo maanta faraha laga qaado, hana loo daayo guddoomiyihii ay doorteen ee xaq ahaana ha loo daayo, oo golaha faraha laga qaado, faragelintaa qaawanna ha laga qaado. Musuqmaasuqa meesha ka dhacayna waxaan waan cambaaraynaynaa, ciddii ka dambaysan waan cambaaraynaynaa. Waxa weeye wax soconaya maaha, wax soconaya runtii maaha, wax soconaya waxaanu ka yeelaynana maaha. Codkayagu meel qalada in la mariyo yeeli mayno, waxaanu yeelayna maaha. Waxa weeye markaa waxaan leeyahay, war maanta waxaan ugu baqaya xukuumadda inay tixgeliso madax bannaanida golaha, inay tixgeliso. Ma ahana in laga dhigana, ma aha in laga dhigo xisbi loogu bedelo oo la yidhaha Waddani baa laaqaya dhulkii, Waddani baa waxa samaynaya, Waddani baa Waddani maaha.